Qaybtii hore way istaagtay, qaybtii labaad. Markale assalaamu calaykum. Haddaan ka soo degay, aniga hadda ka soo tegaya highwayga, aniga ka soo tegay. Markaa qaybtii hore way naga istaagtay. Baasha waxay ku talagaleen inay 29 daqiiqo, 28 daqiiqo hadday socoto inay istaagto. Maxaa la yidhaha halkan lagu cabayo baasha laga cabayo? Waa makhaayad khamri lagu cabayo. Dhinacyadan oo dhan waa makhaayado. Meel baa dhashay. Waddadii Halgan baan ku jiray.
Wadadii baan soo galay. Wakaas halkaasaan dhiganaynaa. Waa halkaasaynu kusoo afmeeraynaa, aan ku joojinaynaa, saaxiibayaal. Waddankeena Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay noo hagaajiyo, Ilaahay madax fiican ha inoo yeelo, Ilaahay kuwa hadda jooga ee xukunka hayana Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Ilaahay quluubteena ha isku soo aadiyo quluubteenna oo wanaagsan. Soomaali haddaynu nahay waynu baabaanay, waynu laleelnay. Yaa yani waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid a halkaa iminkaan dhigtay aynu tusiba bartaa ma garanaysa halkaa catabadaa yar, catabadaa aan dhigtay hadda ota catabadda haa daraad maalin dhaweyd laba gabdhood oo 20 jiraa oo halkaa ma garanaysa Soomaaliya markay sidaa ay arkeenna way ka yaaceen meesha, way ka sidaan soo hordhigtay way garteen. Yani waad garanaysaa halkaan marayno waa meel laga ooyo, waa meel laga naxo. Laba gabdhood oo yaryar oo Soomaaliyo isgaar iyo waxaan fiicnayn ku samaynaya, ku cunaya ama ku cabaya. Aan soo ag dhigto dee anigu meesha waan dhigtaa, waa meel aan dhigto oo maalin kasta dhigto. Markay sidaa ay arkeenna way ka yaaceen meeshii. Waa halkaasaan maraynaa oo dadkeeni dibadaha yimiday ee kala soo cararay xabadda iyo baabaa iyo dilka, kala soo cararay waddankii, carruurtoodii. Maalin kastana saasay qaar isdilaya, qaar muxuu ahaayey waxyaalaha xunxun ku jira, gabdho iyo wiilalba. Yani wax nolol dee waan ku helno, nolol waana kaas kaga nool oo maanta ka biqi mayno. Haddaanan shaqaynin iyo haddaan shaqaynayaba ka biqi maayo inay gaaja i disho ama carruurtayda gaaja disho, laga biqi maayo. Oo waxay waddanku waddan waxa weeyaan waddan waa waddan serviceka, social serviceka loo hagaajiyey oo wanaagsan. Oo qof haddii shaqad la'aan ku dhacdo meelaha uu tagu leeyahay oo inta uu shaqo ka helayo oo noloshiisa ku sii toosiyo ayuu leeyahay. Marka waad garan kartaa de, Ilaahay hainoo sahlo subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.